Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ay weheliyaan taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer ayaa maanta kulan kula qaatay cuqaashii waxgaradka gobolka Togdheer xarunta maamulka gobolka Togdheer. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd sidii cuqaashii waxgaradka gobolka Togdheer ay uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta xasiloonida iyo ammaanka gobolkani Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalla ka soo jeediyey barasaabka gobolka Togdheer, kusimaha duqa degmada Burco iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantoodba si adag uga hadlay sidii loo xoojin lahaa ammaanka gobolkani Togdheer. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hambalyanayo odayaasha halkan iskugu yimi waxgaradka sida wanaagsan ee aan wixii dhacay isu hogar tusaalaynay inay dhacdadaasi inantii dhimatayna Allaha u naxariisto, ubadka kale ee dhaawacan ee dhakhtarka yaalana Allah inoo caafiyo. Inaynu ka wada xunnahay ayaanu halkan ka muujinaynaa. Aynu tallaabo tallaabo uga korayno.
Inaynu maanta halka kusoo gebagabay weyno, Ilaahay subxaana wa tacala aynu uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa cuqaashii isku hawshay arrintan, hadday culimo tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay, oo degmada iyo gobolkaba iyagoo isku duman arrintaa dhinaca ka galay. Waxaan leenahay balaayadu dee way timaadaa, laakiin muhiimku waxa weeye in marka wax dhacaan caqligu shaqeeyo, nabadgelyada laga taliyo, la isu yimaado, dabeetana la go'aamiyo talada inta caqliga wacan leh.
Dee wixii markay wax dhacaan see u dhaceen lama idhaa, maxaynu ka yeelaan baa la idhaa. Waxaana deenu ka yeelay iminka aan isla afkarana odayaashii iyo maamulkii haddaan nahay inaynu amniga dhinaca uga soo wada jeesano, arrintaan aanu gacanta ku qabanno. Aadna waan ugu mahad celinaya odayaasha maaragtay magaalada, hadday caaqalinta, hadday culimada.
Dhinaca kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka gobolka Togdheer.
Inta la nool yahay wax walba waa dhacaya, mudaharaad baa dhacaya, isku dhac kalaa dhacaya. Saaka halkan maamulka gobolka iyo coqaashii odayaasha waxgaradka gobolka waxaanu kaga wada hadalnay wixii shalay dhacay, waanu ka heshiinay, waanu soo afjarnay. In amniga aanu ka wada shaqaynay baanu ku heshiinay. Nabadgelyadu waa doonaynu wada saarannahay. Markaan leeyahay waa doonaynu wada saaranay maaha, waxaan leeyahay cid gaara ka xumaan maysa hadday khalkhalgalo dalkan oo uu dalkani nabadgelyo darro ku dhacaa laynaguma keenee. Cid gaarahoo cid gaara oo arrintaasi ay si gaara saameyn ugu yeelanaysa iyo cid gaar oo ka badbaadaysaa ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalintii shalay ahayd ay ka dhaceen magaalada Burco mudaharaad geystay khasaare ballaadhan. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.